Waxaanu ogaan doonaa aabbaha maqan inuu side effect ku leeyahay ubadkiisa, gaar ahaan gabdhaha. Aabala-aantu qofka aabala-aantu ku dhacdo noloshiisa oo dhan ayay saamaysaa iyo weliba mustaqbalkiisa dambe ayay saamaysaa. Dadkii la wareystay 50% waxay yidhaahdeen, oo gabdho wada ahaa, waxay yidhaahdeen: "Annagu waxa aanu kornay bilaa aabe daba ama separation ay noqdeen." Hadda waxaa jirta mararka qaarkood halkan culammada Soomaalida la weydiiyaa, odaygii wuu diiday islaantii inuu cawda u jaro, warqadadeedii uu siiyo ama dalaqadaheedii uu siiyo, lugtay ka xiran tahay, ayadoo horey uma socon karto. 26% waxay yidhahdeen aabbahaas waxa uu ahaa, aabbayaasheen waxay ahaayeen bay yidhahdeen emotionally empty. Ilmaha in cunto iyo dhar fiican la siiyo, dusha ka qurux badan yihiin, waxaa ka muhiimsan in qalbiga iyo ruuxda laga dhiso. Waxa uu haddaba markaa eegay baa la yidhi, daraasadu waxay si fiican ay u eegtay baa la yidhi qeybta farxadda iyo horumarka iyo qofka esteem, self esteemki. Self esteem waxaa la kalsoonida qofka. Waxayna daraasadu ay eegtay gabdhahaasu 47%. Dhowrkan qodob oo muhiima ayaan kusoo koobi karaa bay tiri. Waxaa laga dhaxlaa bay tiri depression, suicide, eating disorder waxaa la yidhaahdo, dadka cuntada ka go'a oo markaas jirkooda aada u daciifo, iyo dad aan afka iyo gacanta kala qaadi karin oo dabadeedna geedkaa iska leekaado. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada daraasad laga sameeyey dhowaan, gaar ahaan sanadkan aanu ku guda jirno bilowg, ayaa daraasada waxaa lagu eegay hablaha yaryar ee markaa iyagu barbaara aabba-la-aanta, haddii ay ahaan lahayd aabba iyo hooyo kala tegey, hadduu ahaan lahaa aabbo markaas isagoo jooga haddana aan xilkiisa gudanin, ayaa daraasadaas ayaa waxaa lagu ogaa lagu waraystay dumar fara badan oo isugu jira gabdho yaryar iyo weliba dad waaweyn oo iyagu ay arrintaanu saamaysay. Haddaba daraasadan ayaa waxa ay tahay daraasad cajaa'iba, si aad iyo aadna u xeel dheer ugu talax tagtay dhibaatooyinka laga dhaxlo gabdhaha yaryar ee ayagu barbaara aabala-aanta. Waxaana ka qayb qaatay daraasadan dad khubro ah oo ayagu dadka wax ka qora ah qoysaska iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha lasoo food saara, iyo dhanka kale dadka wax ka qora dhinaca psychologiga ama cilnaftiga oo ayagu maaragtay daraasadaas qeyb ka ahaa. Haddaba caawa barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatooyinka noocaasa kuwa ay yihiin iyo sida looga sabato bixi karo. Waxaan maqalnaa mararka qaarkood dhakhaatiirtoole daawadan waxay leedahay saameyn caafimaad, saameyn caafimaadkaagay saameyn xun ku leedahay ama side effect bay leedahay. Caawa waxaanu ogaan doonaa aabbaha maqan inuu side effect ku leeyahay ubadkiisa, gaar ahaan gabdhaha. Waa siday daraasadu hadalka u dhigtay. Haddaba qeyb dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Waxaan isku dayayaa inaan kulligeed soo koobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Qeybta koowaad ayaa waxaa ciwaan loogaga dhigay aabala-aantu qofka aabala-aantu ku dhacdo noloshiisa oo dhan ayay saamaysaa iyo weliba mustaqbalkiisa dambe ayay saamaysaa. Waxaa sidaas tiri baa la yidhi daraasada qeyb ka ahayd gabar la yidhaahda Kathleen Rose, oo iyadu ah dadka la taliya, isla mar ahaantaana ah therapist ah oo waalidiinta iyo ubadka si gaara oo la shaqeysa, 25 sanona khibrad dheeraada u lahayd arrintan, arrimahan waalidiinta la xiriira. Waxa ay tiri arrintaasu dhibaato weyn ayay ku haysaa qofka, saameyn ayayna ku yeelanaysaa ilaa inta uu ka barbaaro. Waxaa laga yaabaa qaarkeed inay dhahdaan saameyn noocee ah ayay ka hadlaysaa. Waxba ha degdeginina, anaa ooda idinkaga soo qaadaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaa la yidhi saameynta ay ku yeelato waxaa ka mid a baa la yidhi gabdhaha yaraantooda soo barbaara aabala-aanta waxay dhibaato kala kulmaan baa la yidhi inay ayagu laftigoodu qoys dhistaan marka dambe ay weynaadaan oo qoyskoodu uu najaxo, uu markaa nagaado, ayay dhibaato kala kulmaan baa la yidhi. Waxaana daraasada qeybtaas caddeeyey, faahfaahin dheerna ka bixiyey gabar la yidhaahdo Palmer Thomas, oo iyadu ah qoraaga buugga weyn ee sida khayru caadiga loo iibsaday ee la yidhaahdo Fatherless Daughters, gabdhaha bilaa aabbaha ah. Gabdhaha bilaa aabbaha caawa waxaad arki doontaan iyadoo ereygaas bilaa aabbaha loo isticmaalay aabba jooga oo maqana jooga ah iyo aabbo maqanoo asagoo aanba jooginin.
Ayay u isticmaalayaan labada eray oo waa interchange. Waxay yidhahdaan waa laba eray oo kala duwan, laakiin isku si loo isticmaalayo. Waxa ay gabadhaanu leedahay khibrad 15 sano ah ayay ka shaqaynaysay. Waxaan buugga ayay qortay la yidhaahdo Fatherless Daughters, gabdhaha bilaa aabbaha ah. Waxaana la weydiiyey su-aal cajaa'iba oo lagu yidhi: waa maxay dhibaatooyinka gabdhuhu ay kala kulmaan aabba-la-aanta? Waxa ay tiri: markii gabadha aabbaheed iyo hooyadeed ay isku dhacaan ama ay kala tagaan ama ay furaan, isfuraan ama ay separate kala noqdaan oo qofba meel aada, laakiin aan la kala tegin oo sharci ahaan weli la isqabo, ilmaha yarkaa waxaa soo food saara, bay tiri, dhibaato aan la soo koobi karaynin, cuqdad waarta, kalsooni darro joogto ah iyo walwal aabba-la-aantu ay sababayso. Waxay tidhi: booska aabbaha hooyadu ma buuxin karto, meesha hooyada booskeeda cidna aysan marnaba buuxin karayn. Imise aabbe Soomaaliyeed ayaa caawa ubadkoodii la jooginin sababo kala duwan awgeed? Barnaamijkanu ma ahan mid aabbaha Soomaaliyeed waa xun yahay la leeyahay, aabbaha Soomaaliyeed waa fiican yahay la leeyahay. Daraasadu waxa ay sheegtay un baanu eegaynaa, dabadeedna annaga laftigeenna ka Soomaali ahaan ayaanu nolosheedna ku dabaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay tidhi waxay kaloo gabdhahaasu ku dhacaan, bay tidhi, ama u sahlan inay maandooriyaha noocyadiisa kale ay isticmaalaan si ay nafta u qanciyaan ayna ugu maaweeliyaan meesha daloosha ee booskii aabbaha oo maqan. Waxay kale oo tiri, iyadoo hadalkeedii sii wada, ayada laftigeedana waxaa laga yaabaa, bay tidhi, sidii tii horeba guurkeedu inuusan hana qaadinin, taasna ay ku dhacdo, ayna ku dhacda, bay tidhi, dhibaatadii ayada hore igu soo dhacday. Kalsooni darrada laga qaado waxaa ka mida, bay tidhi, anigan laftigayga dhibaatadii igu dhacday oo ahayd markii aan yaraa aabala-aantana aan barbaaray, bay tidhi. Waa gabadha layihahda Palmer Thomas. Waxay tidhi waxay arrintaasi igu kaliftay, bay tidhi, inaanan dadka dhex gelinin oo qof furfuran aanan noqonin. Dadka maana weydiin jirin, bay tidhi, waalidkiina xaaladiisa ka warrama, maxaa qabataan, aabbahaas muxuu ka shaqeeyaa, walaalo kula dhashay ma jiraan, xaggee degantihiin? Dadka aan kulana maanan weydiin jirinin, anigoo ka baqanaya in la weydiiyo aabbahaa adiga meeye. Arrintaas si fiican uga fakar, inay gabadhaada yartaahu ka walwasho aabbahaa meeye in lagu yidhaahdo, la weydiiyo, waxa weeye xanuun gaaray leedahay. Waxaan ahaabay tiri qof ayagu markaas aan dadka bulshada dhex gelin oo firfircoonayn, sociallyna isolated baan ahaabay tiri, socially isolated, bulshada dadka qof ka go-an ayaan ahaabay tiri, oo inta badan keligii iska ah, anigoo qarsanaya dhibaatada iyo cuqdada iyo kalsooni darrada aan ka dhaxlay la-aanta aabbahay. Waxaa kaloo la yidhi gabdhaha iyagu markaa yararkaa ee sidaa u soo barbaare, bilaa aabbaha kusoo barbaara, baa la yidhi, dhibaatooyinka kaloo ay la kulmaan waxaa ka mida, baa la yidhi, inuu ku dhaco xanuunka la yihahdo depressionka, walwalka, walbahaarka joogtada aan tegaynin, ama xusniga waxa lagu yidhaahdo afka Carbeed. Gabdhahaas waxaa la yidhi physically and emotionally, muuqaal ahaan, jir ahaan iyo weliba nafsad ahaan ayay cuqdad dhaxlaan, baa la yidhi, joogto ah. Mustaqbalka dambe markay weynaadana waxaa suurtagal ah inay depressionkaas uu ku xoogeysto oo markaas qofkaasu maskaxda xanuunka dhimirka uu markaas saameyn weyn ku yeesho. Marka kuwa loo eega, baa la yidhi, kuwa ayagu aabbahood uu la joogo waxay kaga duwan yihiin, baa la yidhi, marka hore kuma degdegaan, baa la yidhi, inay xiriir la sameeyaan ragga, maxaa yeelay booskaas yaraantoodii aabbahood baa u buuxiyey. Isla mar ahaantaana waxaa la yidhi guurka dib bay u dhigaan oo waxbarasho iyo inay wax qabsadaan bay isku dayaan marka hore. Marka laakiin ay guursadaan, baa la yidhi, oo ay helaan sayigoodii naftu ay jeclayd, ayaa waxaa la yidhi waxaa gabdhahaas lagu yaqaanaa ama ay sameeyaan intooda fara badan guur macno leh oo degan oo xasilooni laga helo oo markaas gonyo dhigta ayay markaas helaan, baa la yidhi. Dabcan waxaanu af Ingiriis bay ku qoran yihiin, marka insha Allah Soomaaliyan ku bedelaya as we go along. Meesha waxaa la yidhi gabdhaha ayagu aabala-aanta kora ay bilaabaan, baa la yidhi, waa say daraasada hadalka u dhigtay. Daraasadan meeshay ku qoran tahay iyo meesha laga akhrinayo, insha Allahu tacaala subscriptionka hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa saa idinku indhihiina ugu aragtaan. Waxaa la yidhi marka horeba waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid a, baa la yidhi, in ay jacaylkii ay aabbahood ka waayeen Inay ragga kale ka raadiyaan, ayagoo mararka qaarkood isticmaalaya, baa la yidhi, jirkooda iyo charmkooda, jirka iyo soo jiidashada dumarku ay leeyihiin, ayagoo isticmaalaya. Ragga qaarkoodna laga yaaba inay u jajaban yihiin, inay ku soo jiidato ayaa laga yaabaa, ayadoo isla meeshaa bannaan buuxi. Dabadeedna siyaabo kala duwan loogaga faa'iidaysto. Dabadeedna wixii ay ka baqaysay markii horeba ay ku dhacdo, kana uu ka dhaqaajiyo. Imise ayaa taqaanaa gabar yar oo Soomaaliya oo laba caruura haysata ama saddex haysata, oo laga yaaba inaysan 20 gaarinin, odaygiina uu ka tegey, mid kalena uu ka caashaqay? Malihin odayga Soomaaliya yuusan laba iyo saddex iyo afar yuusan guursanin, kaas waa dookhiisa. Laakiin waxaanu leenahay dayacad in la dayaco laga tago dhibaato weyn ayay keenaysaa. Waa hagaag. According to the US Department of Health and Human Services, wasaaradda caafimaadka iyo badqabka bini-aadanka ee dowladda Maraykanka ayaa waxay samaysay, baa la yidhi, daraasad weyn ayay samaysay. Daraasaddaas ayaa waxaa lagu xaqiijiyey laguna ogaaday, baa la yidhi, caruurta aabala-aanta korta, baa la yidhi, inay halis qarka u saaran yihiin kagana dhaganugul yihiin ubadka kale in ay cabbaan ama cunaan waxyaalaha maandooriyaha ah, ayagoo doonaya inay nafta qanciyaan kuna sasabaan xanuunka gubaya qalbiga ku hayana, ay maaragtay markaa ay ku qanciyaan balwaddaas iyo maandooriyaha. Si kale haddaan u dhigno, ayagu qof xun ma ahan, laakiin xanuunaan adigu aadan arkaynin ayaa haya. Sidoo kale waxaa la yidhi ubadka noocaasa guriga noocaasana ka yimid ee aabbaha uu maqan yahay ama uu yahay maqana jooge, waasay daraasadu hadalka u dhigtay, waxaa la yidhi waxay noqdaan guryahaasu kuwo ayagoo faqri ah oo ku nool, baa la yidhi, dabaqadaha ugu hooseeya nolosha. Marnaba lamid ma aha, baa la yidhi, guri aabba iyo hooye ay isgarab ordayaan oo taakuleyn iyo guubaabo iyo horumarka ubadkooda ay ka shaqaynayaan, oo laga yaabo mararka qaarkood laba dakhli inuu soo galo, hooyaduna ay shaqayso, aabbuhuna uu shaqeeyo. Halkan waxaa muuqata hooyadii keligeed inay tahay, ayadu keligeedna la daalaa dhacayso. Ilmihii faqri buu kusoo barbaarayaa, dabadeedna wuxuu rabaa waxa ubadka kale ay helaan inay helaan inuu helo. Dabadeedna daroogadii iyo muqaadaraadkii iyo iibitaankoodii ayaa sahlanaanaya. Waxa uuna ku jirayaa, baa layidhi, qoyskaasu noloshiisa garaantaa wareegaysa ee goob loogaga baxa aan lahayn ee ku salaysan faqriga, muqaadaraadka iyo niyad jabka. Yaa ka mas-uula? Aabbo maqan ayaa gundhigu ah, baa la yidhi. Waa siday daraasadu sheegtay. Waxaa la weydiiyey gabadha la yihahda Catherine Rose, oo haddaay aanu soo marnay, oo ah counselor ah, dadka la taliya, cilmu nafsiga bartay, isla mar ahaantaana khibrad aada u dheer, ayaa waxaa la weydiiyey gabadha aabala-aanta barbaartaa suurtagal ma tahay, baa la yidhi, inay masiibooyinkaa ka badbaado? Listen, waxay tiri, hadalkeedii weeye, waxay tiri arrintaas waxay la mid tahay gabar yara oo lagu yidhi ama oo aabbaheed ku yidhi, "Adiga ayaan kuu dhiibay mas-uuliyaddii aabbanimo, adigu qaad, waxaad aniga iga mudnayd inaan ku siiyana adigu raadso oo naftaada dabar, anigu howlgab ayaan ahay." Sidaa adigoo gabadhaada ku yidhi ayay la mid tahay. Laakiin waxay tidhi waa suurtagal dadka qaarkood duruufahaas inay ka soo kabsadaan, laakiin inta badan way ku guuldaraystaan, bay leedahay, nolosha. Sidaa waxaa tidhi gabadha daraasada qeybta ka ah ee la yidhahda Catherine Rose. Waa hagaag. Su-aasha isweydiinta la haddaba waxay tahay, waalidka Soomaaliyadow, aabbaha Soomaaliyadoo maqanow, kuma lihin waxaa ku maqan tahay waa khalad, laakiin maqnaanshaha oo keliya un baanu ka hadlaynaa. Aabbahaasoo waxaad isweydiisaa maalinta gabadhaadii oo 5 sano jirta ama 10 sano jirta ama 20 sano jirta aa u timaadid, ay ku tiraahdo, "Xaggee jirtay?" Maalintii u horreysay ee aan isku dayay inaan dhaqaaqo, aan socdo, ee markaan istaaga baan dhacayay, hooyana ay hiil iyo hoo iyo gubaabo ila daba joogtay. Waxaan arkaa mararka qaarkood ama xasuustaa hooyooyinkule ilmuhu marka uu damco inuu socod bartaba tay gacanta qabtaan ama gidaarka ku tiiriyaan, "Daadaha dabadda baro." Daadaha bay ku tiraahdaa oo socodkii ah dabadda baro, adduunkii iyo noloshii bannaankana way u diyaarinaysaa, gurigii bayna weli joogtaa. Allow hooyo sharaf, cidday doontaba ha aatee. Waa hagaag. Daadaha dabadda baro ayay tiraahdaa.
Aabba xaggee ayaad ku maqnayd haddii ay ku tiraahdo? Maalintaan socodka baranayey, maalintaan aabba aabba lahaa, ama maxay ta hadalka u horreysa aan ku hadaaqayey, xaggee baad ku maqnayd? Maalintii iskuulka aan tegey u horreysay ee uniformka laga xireen, gashaanti yara noqday, ee hooyaday intay qurxisay timaha la ii dabay, carruurta kale aabbayaashood ay gacmaha haysteen, aabbow adigu xaggee ku maqnayd? Ku dheh Soomaaliyaan dhisayey, ku dheh, ku dheh tuulooyin baan soo dhisayey, ku dheh adigu ku qanci. Marka hadday tanu dayacantay bay daraasadu sheegaysaa ama laga baranayaa, adeer waxaad dhistaaba wax macno samaynaya maahan. Waa hagaag. Haddii ay ku tiraahdo maalintan birthdaygayga ama dhalashadaydii ay ka soo wareegtay 10 sano, xaggee baad ku maqnayd? Anigoo laga yaabo, iyadoo laga yaabo wiiggii ka horreysay in loo kaxeeyey dhalasho ama dabaaldeg dhalasho ee gabar yaroo ayada la eg loo dhigayey, ee aabbaheed uu garab taagnaa, ee hooyadeed ay garab taagnaa, ay farxad iyo kalsoonida helayeen. Meel kale aan inka tuso iskuullada waddankan si fiican baan oola socdaa, cabaar baan joogay, aabbana dabcan waan ahay. Marka maalinta Isniinta iskuulka lagu noqdo, waxyaalaha macallimiintu ay sida joogtada ardayda u weydiiyaan si ay u furfuraan galaaskii iyo ardaydii oo routinekii galaaska dib loogu soo noqdo: "How was your weekend?" Fasaxaagii labada maalmood sidee ayuu ahaa? Inan yaroo tima cad ayaa halkan istaagay, indhuhuna green yihiin. "Aabbahay baan kubad la soo ciyaaray oo waanu soo baashaalnay," buu yidhi. Halkaas oo kale mid yaroo indhuhu green yihiin baa istaagtay oo waxay tidhi: "Aabbahay iyo hooyaday baan israacnay oo waxaanu tagnay seaside-ka, xeebta Liido ayaanu tagnay." Just to bring a bit of Somalia in, ayaanu tagnay. Mid kale ayaa soo booday oo wuxuu yidhi: "Aabbahay baan kubad la ciyaaraya, dabadeedna hodheel weyn baanu tagnay, waanu soo cashaynay, waanu soo raaxaysanay. It was really fun." Ciyaalku say u hadlaan waa taqaanaa, waalidiin baa tihiin. "Aad baan usoo raaxaysanay," bay leeyihiin. Galaaskaa waxaa ku jira wiilkaaga, kayga iyo gabadhaada yarta ayaa ku jira. Hoos ayay madaxa u dhigayaan because jawaab uma hayaan aabbahood ay raaceen. Macalimadii baa kaamarada kusoo jeediso, waxay tidhaahdaa: "Marian, how was your weekend?" "Hooyaday way shaqaynaysay, 10 ciyaalaa guriga jooga, wakti iima helinin, aabbana ma hayo." What about you, dad? Aabbahaana is not here. Iyadoo daciifa oo hoos u hadlaysa oo niyad jabsan. Waxay ahayd iyadoo qiira ku jirto oo qawi ah oo qab weyn oo xijaaban oo 5 jir ah oo ilkuhu ay ka dhaceen oo qurux badan, markii ilmaha yarka ilkuhu ka dhacaan baan sheegaya, inay tidhaahdo "Aabbahay baan shalay raacay." Kuwo badan oo saasuna waa jiraan, laakiin kuwo badan ayaan odhan karaynin. Ilmaha Soomaaliyeed waxaad ogaataa, waalidkow, marka hore waalid ilmaha kale iskuullada la dhigta ajanabiga way ka duwan yihiin. Hooyadoo say u labisto way ka duwan tahay hooyooyinka kale, afkeenu waa ka duwan yahay dadka kale, waa ka cunto duwannahay. TV-ga markana laga hadlo, warbaahinta caalamka si qurux badan lagama hadlo. Muslimiin bay yihiin oo balaayo iyo argagixisaa la sheegaa. Waxaasoo dhan ilmuhu wuu kaa qaranaya, wuu xambaarsan yahay. Tan inaan ugu darno, Ilah baa inku dhaashay, ma garba. Waa hagaag. Daraasadii ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxay daraasadan oo kale ay leedahay gabdhaha yararka oo ayagu markaas aabala-aanta kora waxa ay noqdaan baa la yidhi sexually active early age, in ayagoo yar ayay bilaabaan shukaansiga iyo waxyaalaha kaloo laga dhaxlo. Dabcan ma doonayo inaan ku fogaado, laakiin waa la iska fahmaysaan. Ayagoo raadinaya baa la yidhi nin booskii aabbahoodu buuxiya. Waxa kale oo la ogaaday baa daraasadu ay ogaatay baa la yidhi, ama lagu xaqiijiyey daraasadan, dadkii la waraystay 50% waxay yidhaahdeen, oo gabdho wada ahaa, waxay yidhaahdeen: "Annagu waxa aanu kornay bilaa aabe." Dabadeedna percentage baa loo dhigay oo waa si fiican baa loo qeexay. Waxaa la yidhi 28% ka mid ah gabdhaha yarar waxay yidhaahdeen aabbaheen xiriirkiisu waxa uu go'ay xilligay hooyada iyo asaguna kiisii uu soo gabagaboobay. Arrintaas si fiican uga feker haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo nin sharaf loo Soomaaliyeed gurigiisii ka cayrisay, dabadeed markuu mid kala aroosay gurigii baad ka cayrisay, kaasna waa dumisay, kana waa dumisay, waxaad ku tacbaysid adaa garanaya. In la isweydiiyo waa su-aalahan, laakiin waa khaldantiin waa saxsantiin, anugu midna idima leeyi. Daraasadda un baan akhrinayaa, dabadeedna habba xoogaa yar oo nolol Soomaaliga ah ayaanu soo dhexgelinaynaa si cashar looga barto. Qur-aanku wuxuu leeyahay taciyahaa udunun waaciya. 28% daraasadu waxay sheegtay gabdhaha yarar ee bilaa aabbaha ah xiriirkoodu inuu go'ay kadib markii kan aabbahooda iyo isagu uu go'ay.
Hooyadoodii aabahoodkooda markuu dhammaaday, calaf baa dhammaaday, jacayl baa dhammaaday, duruuf baa timid, hinaasaa yimid, dhaqaalo daraa timid, whatever it may be, ayuu go'ay bay yidhaahdeen. Markay divorce noqdeen oo ay isfureen ama separation ay noqdeen. Hadda waxaa jirta mararka qaarkood halkan culammada Soomaalida la weydiiyaa, odaygii wuu jiiday islaantii inuu cawdo u jaro, warqadadeedii uu siiyo ama dalaqadaheedii uu siiyo, lugtay ka xiran tahay, ayadoo horey uma socon karto, asaguna halka ayuu fadhiya, uu ku canaadaya, dabeedna waa la isdaawanaya. Ubad yaryar oon wax dhibaataa keeninin ayaa halkaa ku dhibaatoobaya. Cuqdad, kalsooni darro, muqaadaraad iyo dhibaato ayay ka qaadayaan. Dabcan macnaheedu ma aha, daraasaduna ma odhanayso ilmihii aan aabba lahayn daroogu cunaya. Kuwo badan ayaa jira, kuwo badan oo guul daraystay oo hooyihii aabbo Soomaaliyeed ay korsadeen oo keli keligooda, inta badan hooyooyinka baa u badnaadeene. Waxay daraasadu leedahay 26% ka mid ah waalidiintaas, gabdhahaas su'aasha la weydiiyey, aabbahood waxau ahaa baa la yidhi emotionally absent, mid jooga laakiin ah maqana jooge. Macnuhu waxa weeye aabba wuu joogaa, fiidkii wuu soo hoydaa ama habeenkii saqda dhex u yimaadaa, laakiin ma ahan aabbo wax ku ool ah oo emotionally ilmihii taageeraya. Taageero niyad dhis kama helaan. Mararka qaarkood waxaan arkaa waalidiin kule ilmahooda, "Waryaan nacas iyo howsaar noqo." Adeer, ka daa, fariid baa tahay dheh, qadarkiisa ku qadari, tabartiisu waxay tahay eeg, laakiin wiilka dariska oo darajada sare gaaray ha ku miithaalinin. Niyad jabka ugu weyn uu la kulmi karo weeyaan inaad qof kale ku miithaalisid. Waxaad tidhaahdaa, "Adaa fiican oo fariid ah." Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Hooyo wiilkeed doqon ma noqdo." 26% waxay yidhahdeen aabbahaas waxa uu ahaa, aabbayaasheen waxay ahaayeen bay yidhahdeen emotionally empty. Ilmaha in cunto iyo dhar fiican la siiyo, dusha ka qurux badan yihiin, waxaa ka muhiimsan in qalbiga iyo ruuxda laga dhiso. Dadnimadu meeshay ku jirto waa halkaas. Dharkan designer clotheska la yidhahda ee Nike iyo Adidas iyo ay ku qoran tahay waxba uma taraan, laakiin ruuxdoo laga dhisto oo dad isku kalsoon ay noqdaan oo bulshada markay dhex istaagaan isku kalsoon, aqoon diineed iyo mid maadiyay leeyihiin, qofkay yihiin bay garanayaan. Strong aabba Soomaaliyeed ayaa ka dambeeya oo geeljiro ah. Ninka adigaa lama hor istaagi karo, saaxib. Waa hagaag. Daraasaddu waxay kaloo ay sheegtay 19% ka mid ah gabdhahaasu aabbahood inuu asagu natural causes u dhintay, si dabiici ay u dhinteen ayaga. Marka daraasadu si gooniya ayay ogaga hadlaysaa, marka ma raba kuwa inaan ku ogaado, maxaa yeelay qadar baa ayaga ka hiilisay. Boqolkiiba waxaa la yidhi 13 daraasadu waxay leedahay aabbayaashood waalidiintan waxay ahaayeen kuwa ayagu addiction leh, waxay lahaayeen droga ayay cabayeen ama maandooriyaha kale sida khamriga ayay cabayeen. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaysan khamri iyo maandooriyo fara badan uusan ka jirinin, laakiin ninkii odayga ahaayoo ragga ilkaha ka guri jiray ayaa jooga ee qaadka la oran jiray. Meeqa waalidiin oo gabdho yaryara ayay aabbahood marfishada ku jiraan oo habeenkiina ay seexdaan, subxiina ayagoo hurdo ay ka soo tagaan oo aysan war u haynin, iyadoo 20 jir ah oo aadan xiriir badan la lahayn, qalbiga aadan ka dhisinin, oo saddex ciyaala lagu soo furay ama shan lagu soo furay oo niyad jab u saaxiiba hadday timaado, waad og tahay inaad qeyb weyn ka tahay, soo maahan? Macnaheedu maaha gabar walbo la soo furay inay niyad jabsan tahay, laakiin furitaankuma wanaagsan aan leenahay. Waa hagaag. 13% waxaa la yidhi aabbayaashood waxay yidhahdeen aabbayaasheen waxay kuwa ayagu addiction leh, waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, dad balwad leh. 6%na waxay yidhahdeen "We never knew our father." Waxay ahaayeen baa la yidhi gabdhahan Maraykanka daraasada laga sameeyey kuwa ayagu aan aabbahood weligood la kulmin. Islaantan iyo oday baa ishelay, meeshaasay uur ku qaaday, ciduba isma weydiinin cidda ka mas'uul ah. Dabcan waxaan u malaya annagu xaaladdaas waanu ka badbaadnay. Waa hagaag. Waxa uu haddaba markaa eegay baa la yidhi, daraasadu waxay si fiican ay u eegtay baa la yidhi qeybta farxadda iyo horumarka iyo qofka esteem, self esteemki. Self esteem waxaa la kalsoonida qofka. Waxayna daraasadu ay eegtay gabdhahaasu 47% inay iyagu ahaayeen dad markaas self esteemkooda uu hooseeyo oo ayagu isku haysta inayse gabdhaha kaloo aabbayaashood ay joogaan ama ay garab joogaan ay ka liitaan xagga waxtarka, xagga waxqabashada iyo xagga horumarka. Waxyaalaha kaloo ay leeyihiin waxaa ka mid ah baa la yidhi high level of frustration iyo caro joogto ah oo laga dhaxlay depressionka iyo waxyaalaha lamidka. Caro joogta ayay lahaayeen baa la yidhi iyo high level of, maxaa la yihahdaa, frustration, dad xanaaqsan oon faraxsanan ayay ahaayeen. Mararka qaarkood waxaa aragtaa cilmo yar yar ah oo waalidkood aysan controli karin oo iska xanaaqsan. Waxaa la yidhahdaa waa qalqaali.
Iskuulku wuxuu yidhahdaa waxay leeyihiin dabeecad qalafsan, anger management ay u baahan yihiin. 10 jir anger management u baahan waa wareer. Halkaa markay marayso, waa inaan soo dhexgelinaa arrin muhiima oo aan laga maarminin: carada. Waxyaalaha ku saabsan carada, waa kan furitaanka keenta, waa kan dhibaatada keenta, waa kan dhiig daadanaya keenta, waa kan dilka ka daadiya. Dadka waxaan iska wacyigelinaya waa dad ajnabi ah iyo dadka la nool oo Soomaalidu ay ka mid tahay dabcan. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam nin ayaa maalin u yimid, ku sali nebiga, ayaa maalin u yimid. Waxa uuna yidhi, "Ila tali." Wuxuu ku yidhi, "Laa taqdab, ha caroonin." Saddex jeer buuna ku celiyey. Wax walba caradu ayay waxay u tahay aasaas oo dhibaataha dunida ka dhaca. Qof faraxsan dhibaato inuusan kuu geysan bay u badan tahay. Waa hagaag. Waxaa la yidhi gabdhahan haddaba waxaa ku dhaca baa la yidhi high level of frustration, anger and anger related depression, iyo inay markaas ayagu ay emotionally noqdaan dad stable ah. Dhibaato badan ayay kala kulmaan baa la yidhi. Guurka dhibaatay kala kulmaan, ragga dhibaatay kala kulmaan, nolosha inteeda badan dhibaatay kala kulmaan baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi cabsi ay ka baqanayaan ninka ay guursanayaan inay dhibaato kala kulmaan ayay dib isku dhigaan baa la yidhi. Su-aal baan idin weydiinayaa, Soomaaliya. Haddaad gabdho yararoo teenager dhasheen, ama abtiyaal u tahay ama adeera u tahay ama awoowo u tahay, weydii: "Nin Soomaaliyeed ma guursan lahayd?" Waa kala cararayaan, "Anigii ayagu isma galnay," leeyihiin. Hoos ugu dhigoo warayso, waxaad tidhahdaa, "Sababtu waa maxay?" In badan baan su-aashaa isweydiinaan wax ka ogaado. Ugu dambeyntii waxaan u malaynayaa inaan jawaabtii kusoo dhowaaday. Jawaabtuna waxay noqotay, waxay arkeen annagu sidaan hooyadood ola dhaqanno, sidaa awgeed ayay u diidayaan nin Soomaaliyeed inoo dhaqmo. Maxaa yeelay ninkii Soomaaliyeeda u horreeyay dunida ku arkaan adigu ahaa. Waad maqan tahay, waad dayacaysaa, waad ka tegaysaa, daalaad ka dhisaa dalkii hooyo, ayadiina waa dayacanta. Marka hooyaday dariiqay martay ma rabo inaan maro. Maalintay gabadhaadu ku tiraahdo, "Waxaan jeclahay nin Soomaaliya oo aabbahay oo kale inaan guursado," ogow xariggii bay haysataa aada jeclayd iyo meeshii aanu ka nimid iyo dhaqankeennii suubanaa. Mahadee kaa gaadha aabba Soomaaliyadu. Waa hagaag. Waxaa la yidhi cabsi ay ka baqanaysa arrintaa awgeed inay gurigeeda iyo gurigeedu uu fashilmay, dhibaatadii ay cidlada ay kusoo nooleyd ay ku noolaato ayay maaragtay ka baqataa. Dhibaatadaasna waxaas ayaa u keena. Waa hagaag. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaa la weydiiyey gabadha la yidhaahdo Catherine, waxaa la weydiiyey, ma jiraan baa la yidhi side effect, dhibaato lagala kulmo waalidku oo ilmuhu ay kala kulmaan aabbaha maqan, ma jirtaa baa la yidhi, oo dhibaatadaasoo ah nooca muuqda ee la arkaya qofka markaad aragtid? Waxay ku jawaabtay, "Haa, haddii aan idiin qodobeeyo," bay tiri, "waxaan kusoo koobi karaa dhowrkan qodob oo muhiim ah." Listen, dhowrkan qodob oo muhiim ah ayaan kusoo koobi karaa bay tiri. Waxaa laga dhaxlaa bay tiri depression, suicide, eating disorder waxaa la yidhaahdo, dadka cuntada ka go-a oo markaas jirkooda aada u daciifo, iyo dad aan afka iyo gacanta kala qaadi karin oo dabadeedna geedkaa iska leekaado. Haddii aad shilis tahay, hadalka ujeedadanu ma ahan cunto badan baa cunto anugu kuma leeyi. Daraasadu waxay tiri unbaan sheegaya. Ha u caroonina odayga, ha u caroonina. Waa mahadsantihin. Waxay tiri waxaa laga dhaxlaa suicide, depression, eating disorder, obesity, waa xaydha faraha badan oo xaddhaafka weeyaan, iyo early sexual activity inay sameeyaan gabdhaha yararka, addictionka, inay balwad yeeshaan ayaa ka mid a ayaa la yidhi, iyo sidoo kale inay iyagu markaas ay ku guuleystaan nolosha xagga waxbarashada iyo shaqooyin joogta inay helaan. Waxayna u badan yihiin bay yidhi inay ka shaqeeyaan shaqooyinka liite ee hoose aan waxtarka lahayn. Waa hagaag. Waxaanu ku siqinaa gabagabadii gunaanadkii. Dadkii marka daraasada laga soo qaaday kadib ayaa dadweynihii loo soo bandhigay, waxaana la weydiiyey sida ay u arkaan daraasadan la sameeyey. Waxaana la weydiiyey su-aashan, waxaa la yidhi, "What about you? Adigu sidee bay kuu saamaysay aabala-aanta?" Listen, 39% ayaa waxay yidhaahdeen sidii kuwii hore oo haddayaan soo marnay oo kale oo soddon iyo 29-ka ama 28 ahay midkood ayaa waxay yidhahdeen, 39% waxay yidhahdeen dhibaatadii ugu horreysay waxay gurigeena ka bilaabtay kala tagii iyo isku dhicii aabaheen iyo hooyadeen. Markay aabbihi hooye isdagaalaan, carruurtaas waxay kusoo toosayaan guri aan la iska jeclayn, la isdagaalayo, la iscaayayo, carab fara badan ay taallo, naxariistu ay ku yar tahay, jacaylku uu ku yar yahay ayaa maaragtay laga dhexlaa. Dadkaan aan la noolnahay waxyaalaha laga bartay oo wanaagsan waxaa ka mid ah odaygu maalintii o dhan buu maqnaanayaa.
Dabadeedna shantii barka isagoo shandad wata guriga soo gelaya, toos buu wuxuu ugu tegayaa islaanteeda meeshay joogtid. Dabadeedna waxaa weeye salaan iyo, maxaa la yidhahdaa, tahniyad iyo inuu habsiiya ayuu bilaabayaa. "How is your day?" buu ku leeyahay. "Noloshaada maanta ka waran? Waan ku miss gareeyey." Gabadhaada yartahay way eegeysaa, aabbaha iyo hooyaday waa isjecel yihiin, laakiin ayagu way isdhunkadaan. Qaybtaa dib noogu dhiga. Waa hagaag. Marka ilmaha shirkaa waxau yaqaanaa oo keliya aabba iyo hooyo isdagaalaya. Ilmuhuna waa yaryahay. Adigu waxaad qiyaastaa quraanjo hoos joogta laba maroodi oo waaweyn oo isdagaalaya. Sawirkaas ayaa ilmaha maskaxdiisa ku jira. Aabbaha nin fiican maahan, hooyada aabbaha bay isdagaalayaan hameen iyo maalin, waxay ku nool yihiin kalsooni darro, dhibaato. Fadlan ka fiirsa intaadan falinin. 9%, 39% ayaa waxay yidhahdeen dhibaatadu waxay ka bilaabatay kala tagii iyo isku dhicii aabbaheen iyo hooyadeen. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen 29%na waxay yidhaahdeen aabbaheen physically waa joogaa, laakiin emotionally waa absent, laakiin annaga koritaankeenna qalbiga iyo niyad dhiska iyo guubaabinta iyo gardaadinta, miyaa la yidhahda af Soomaaliga, ninka odaga waxba kuma lahayn. Haddaad maanta oo dhan maqan tahay, jaalle, oo fiidkii aad timaado oo soo shaqaysanayso, nin sharafla aad tahay, markaad timaadid Skyga remote-ka aad u qabatid, steering-ka lagu bedelo, dabadeedna aad geysatid Manchester United iyo Liverpool oo ciyaaraya, markaad qolka soo geshin ubadkaaga yarara maanta o dhan ay maqnaayeen ay kaa tagaan oo qolka kuu baneeyaan, gurigaas wax badan baa u baahan in laga saxo. Dib isku fiiriyaanu idin leenahay. No one is perfect. Aniga marka laga bilaabo, no one is perfect. Kulligeen waanu khaldannahay, waxaanu u baahnay inaanu issaxno. 23% waxay yidhahdeen aabaheen waxa uu ahaa physically mawjuud, laakiin emotionally wuxuu ahaa mid maqan. 11% waxay yidhahdeen aabaheen waxa uu ahaa mid maaragtay geeriyooday yaraanteenii. 6% ka mid a ayaa waxay yidhahdeen aabaheen waxa uu ahaa substance abuser, dadka balwadda iyo muqaadaraadka iyo sigaarka, waxyaalaha maanka dooriye cuna ayuu ahaa bal yidhi. 2% waxay yidhahdeen aabbayaasheen waxay ahaayeen incarcerated, dadka xabsiyada ku jira ayay ahaayeen bay yidhahdeen. 29% gabdhaha Maraykanka la waraystay ayaa waxay yidhaahdeen, groupkan dambe kuwii hore ka duwan, ayaa waxay yidhaahdeen annagu maba aanan ahayn bay yidhahdeen kuwa aabbayaashan yaqaana, aabbayaasheen maba aanan arag. Waa hagaag. Intaas ayaan jeclaa inaan daraasada kusoo gabagabeeyo. Waxa aana insha Allahu tacaala hoos idinkugu soo diri doonaa daraasadan meesha laga helayo. Haddii ay jiraan mawduucyo dambe oo aad jeceshihiin in aad maaragtay, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad nala wadaagtaan, aan idinla wadaagno ama aan daraasad ka soo samayno, fadlan hoos noogu soo qora. Dabadeedna waanu idiin soo diyaarin doonaa xilliga munaasabka haddii Ilahay yidhaahdo. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo Ustaad Maxamed Biibay waxay idin leeyihiin waa mahadsan.